Imtixaanka inaynu ku galno aqoonteenna iyo kalsoonideenna aynu ku galno, oo qof kastaaba uu kalsooni muujiyo. Kii waa uu ka jilicsan yahay baa laga yaaba macallimiintu ay ka qaadi jirtay. Waa inoo sharaf iyo farxad inaynu isugu nimaadno xafladdan aynu kusii sagotinayno ardaydan ka baxaysa maanta ee dugsiga sare ee Cabdi Aw Xirsi. Waxa ay tahay dardaaran la sii siinayo iyo sidoo kale sagootin la sagootinayo iyo iyaga oo waxaweye loo sii ducaynayo. Waxaan ugu horreyn aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Noloshu waa maraaxil, waxbarashadu waa leefalo la maro. Marxalad baad ka gudbaysaan, marxalad kale aad u gudbaysaan. Waa guul aad gaadheen, hanii'an lakum ayaan idin leeyahay. Marxaladda ku xigta ee jaamacaddana marka aad gaadhaan, sidaasoo kale inaad uga baxdaan oo aad ka gugaadhaan ayaan idiin rajaynayaa. Waayo waxaa la yidhaahdaa "Education has a comma but not a full stop." Waxbarashadu waxay leedahay hakadyo ama meelo. Dugsi hoosaad ka baxday, dugsi dhexe, dugsi sare, digrii baad qaadatay, master, laakiin ma laha meel ay ku dhammaato. Waa non stop, meel ay ku dhammaato ma laha. Waxaan idinka rajaynayaa ardayda halkan fadhidaan kula dardaarmayaa inta aad nooshahay in aad waxbarato. Waxbarashadii imika waa la fududeeyey. Jaamacadaha wadinka arkay, habeenkii baa la dhigtaa, khamiis iyo jimcaha la dhigtaa, wax Zoomka wax laga dhigtaa, online-ka oo kala duwan baa wax laga dhigtaa. Qof kasta waxaan leeyahay waxbarashadii maanta waa diyaar weeye, ha ka hadhin. Taasi waa taas. Sidoo kale waxa aan leeyahay maamulka iyo macallimiintana waananu uga mahad celinaynaa sida ay dugsiga u wadaan iyo siday ardaydana usoo diyaariyeen, ay ugu diyaarsan yihiin maantana in imtixaankii weynaa ee national examkii ay galaan. Maamulka iyo macallimiintana waxaan leeyahay waa dadaasheen, geedka midhihiisa lagu gartaaye. Dee ardaydiinna way ka muuqataa akhlaaqdu, aqoontoodana dee waynu eegaynaa. Weli imtixaankii maynaan qaadin, iyagaa idin marag furaya. Ardaydana waxaan leeyahay waa la tartamayaa, dugsiyaa loo tartamayaa, gobollaa loo tartamayaa, dalka oo dhan baad ilaa daraf ilaa daraf imtixaan la gelaysaan. Cidda gobolka u ciyaaraysa, iskuulka u ciyaaraysa waa idinka. Macallimiintuna geli maayaan imtixaanka, maamuluhuna geli maayo, anana geli mayno. Yaa gelaya? Idinkaa gelaya, soo ma ardayey? Waxaan idinka doonaynaa tareer fiican baa laydin siiyey, aqoon badan baa laydin siiyey, waanu ka warhaynaa. Dee ciyaartooy wanaagsan oo guula keena inaad noqotaan, oo waxaa laydinka doonaya waxaa kow ka ah akhlaaq wanaagsan imtixaanka inuu ku gallo oo aan rabash iyo fawdo aan lahayn. Waxaa kaloo aynu doonaynaa imtixaanka inaynu ku galno aqoonteenna iyo kalsoonideenna aynu ku galno, oo qof kastaaba uu kalsooni muujiyo. Ardayo, labadaasaa lagaa rabaa. Imtixaankuna maaha ciqaab, maaha waxa weeyaan wax weyn oo buura ah. Waa kii aad iskuulka lagaga qaadi jiray ee macallimiintaadu kaa qaadi jirtay ayuunbaa xoogaa la yaraa shaash libaax loo yeelay. Ya shaash libaax baa loo yeelayo, askar iyo dad aanad garan iyo gaadiid badan iyo waxbaa deedna waxaasaa qofka aan wax buran hayn oo dhan uu ka yaro sasayaa. Kii waabuu ka jilicsan yahay baa laga yaaba macallimiintu ay ka qaadi jirtay. Qofka u diyaar garooba ee kalsoonina lihi gelli horuu ka baxaya. Qofka laakiin aan isku kalsoonayni waxa weeye waa ku fashilmaya. Kalsooni baa kowkaa waxaa lagu galay imtixaankan. Waxaa iyaduna halkan aan coddeer ka sheegayaa qishka waxa la yidhaahdo ee laga yaabo qofka aan wax weyn ahayn inuu yidhahdo war waxaan maqlay waxbaa la qishaa ama qish baabaa dee moogtahay. Qishku waxa uu dilaa aqoonta iyo cilmigu la dagaalamaa. Qishku waxa uu dilaa kalsoonida qofka ayaa uu dilaa. Wixii aad garanaysay ayaad hareeraha eegaysaa, magacaagaad odhanaysa marka dambana bal iga eega masixaye, kalsooniduu dilaya. Qishku waxa uu inoo soo saaraa dad magacyo aanay lahayn sita oo aqoon-yahan sheeganaya oo aan haddana aqoon lahayn. Qishku waxa uu keenaa waxa warqadda kuugu qoran iyo waxaad laabta ku sidataa inay kala duwanaadaan, taasina waa fashiloo looma baahna. Qishku waxa uu keenaa hadhow nolosha markaad waajahdo ee aad iminkeela markaad foor ka baxdo noloshii baad waajahaysaaye, shaqooyin baad gelaysaaye, in aan lagu idhahdo imtixaanka yar gal, haddii aad qish ku soo baxday eedaadii qalinkaaga ama xaqiijinaya ama maxay beeninaya. Waa la yidhahdaa farasku goobta dagaalka wuu ku geeyaa, laakiin kuguma dagaalamo dee, soo ma kuma dagaalamo.
Aqoonta ayaa hadhow toole xaqada imanaysa. Taa waxaan leeyahay ardayey, horumarkeenna ayaa ku jira in waxa weeyaan aqoontiina aada dhistaan, inaad kalsoonidana dhistaan, ee kiinaa ku jira, ka waalidkaa ku jira. Waxaa iyadana halkan aan cod dheer uga dirayaa, waxaa dhici kartaa macallin isagu laftigiisu aan aaminsan in wax laga qisho ardayda. Dad badan baa xogtooda aan ururinay, aynu soo gaadhay. Fariintaa wax weeyaan macallimiinta o dhan baan u gudbinayaa heer gobol. Haddeerba annana xog baanu haynaa, qaar doddoba ardayda ku dhex jirjiro guruuba ku gurguraya waanu haynaa. Hadhow tole macallinow, markaanu ku soo qabanay ee public aanu ku dhejina magacaaga, ha noo cabanin aanu kaa mamnuucno dugsiyada. Waayo ardayda in la khalkhaliyo oo la yidhahdo anaa wax kuu haya, waxa weeyaan loo dulqaadan maayo. Waana gef iyo waxay noqonaysaa axmaqnimo iyo cadownimo iyo macallin aan ardayga u turaynin, siisamkeenna waxbarasho ee dowladnimo aan u turaynin, isagoo aan isu turaynin, horumarkii bulshadeena iyo ubadkeenna aan u turaynin, innana isaga u turi mayno. Markaa waxaan leeyahay ardayay, dadaal ayaan idinka rajaynayaa. Idinkoo dhibco sare keenay oo sharaf leh ayaynu imtixaanku markuu dhammaado aynu siman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dugsiguna waa ku mahadsan yahay sagootintan oo ardayda uu samaynayo. Aad baad u salaamantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.